In loo soo diro dad Islaam ah oo run yaqaan oo rag yaqaan oo Rabbi yaqaan.
Laakiin waxaan qeexaynaa, halkaan ka qeexaynaa golihii deegaanka, golihiisii fulinta inaanan hayn, xafiiskiina uusan furnayn.
Saakay waxaanu ka cabanaynaa codkayagii aanu ka hasiinay oo gudoomiyaha xisbiga Kaahna madaxweynuhu yahay. Waxa weeye saaka xafiiskayagii xiran yahay.
Waxaanu lakugu abaalguday intaanu meel kasta geynay cabashadayada oo codsigayaga dirnay oo wasaaradda arrimaha gudaha tagnay oo haddii aan kuu royo qodob kasta oo sharci ah oo xildhibaan golo deegaan adeegsan kara aan adeegsanay, in waraaqaha iyagaa laga soo jawaabay.
Waxaan caddaynaynaa sida odayaashu u caddeeyeen, cid isku haysata Jariiban iyo cid qalloc ka dhexeeyo iyo inay isku xeero beriis ku cunaanin inay kooda baahan ka warqabaan.
Maanta ayaa kulan ay isugu yimaadeen odayaasha guddiga horumarinta degmada Jariiban, xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa waxay uga hadleen xaalado ka taagan degmada Jariiban, taasoo guud ahaan saamaysay horumarkii iyo nidaamka dowladnimo ee dowladda Puntland ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Odayaashii iyo xildhibaanadii kulankii maanta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradaha dowladda Puntland iyo dowladduba ay dayacday degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaana ay shirkoodan ku sheegeen in dowladda Puntland ay dhegaysan weyday cabashadii odayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo in ka badan 150 ka mid a labeenta degmada Jariiban oo wasiiradii iyo madaxdii yimid degmada ay dhagaha ka furaysteen, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha iyo xildhibaanada.
Degmada Jariiban waxaa yimid intaasoo urur baa timid. Waxaanu kala baxan oo ka doorannay ururka Kaah oo xisbi xaakimka iyo madaxweynuhu guddoomiyaha u yahay. Kuwii kalena waa cayrinay. Haddana asagiina annagii buu naxooray. Saakay waxaanu ka cabanaynaa codkayagii aanu ka hasiinay oo gudoomiyaha xisbiga Kaahna madaxweynuhu yahay. Waxa weeye saaka xafiiskayagii xiran yahay. Odayaal ahaan xafiiska Kaah baan tagnay, wasiirkii Xaasha waa markhaati noogoo maalintii hawsha waday. Xafiiska Kaah baan dadkii ku xiray, saasaa degmada Kaah ugu soo baxay. Subaxii codkayaga ay heleen baa xafiiskii Kaah la xiray, subaxii dambena kaayagii degmada la xiray.
Waxaan codsanaynaa in nalala hadlo, Jariiban la yimaado, waxa Jariiban tabanayso iyo waxa Jariiban biinaysa labadaba laga wada hadlo. Oo Jariiban waxay ummad joogtaa biinaysana, annagaa waxaan leenahay Jariiban ummad joogtaa waxay biinayso way dhigaysaa ilaa heer Puntland, ilaa heer Soomaaliyeed, ilaa heer dowlad waa dhigaysaa, ilaa heer gobol. Wixii reer Jariiban tabanayaana waxaan rabnaa ciday quseeyaan inay waxqabadkeeda iyo abaarteeda ka qaadato. Horta reer Jariiban afkooda annagoo ku hadlayna waxaan leenahay intii aan shalay idin baan leenahay, wasiirka arrimaha gudahaan leenahay, gubernatooraha gobolkaan leenahay, amnigaan leenahay. Markaan Jariiban ka warbixinana, Jariiban hay-adaha dawliga markaan ka hadallo, sida iskoolka oo kale iyo waxaa kharash garaysta ummadda shacabkaa kharash garaysata, laakiin meel dawliya weeye. Laakiin dhaqaalaha ummadda wax ku barata shacabkaa bixiya, dowlad ma bixiso. Waxaan caddayn karnaa maanta inay shaqeeyaan oo si sax u shaqeeyaan. Saldhigga booliiskaa jira.
Maamulka haddii loo dhisay, markii ugu horreysay waxaa la gacan bidixeeyey kalfadhigii koowaad, waa laga reebay degmooyinka la mid ah, waa laga reebay, waa la isla ogi, dowladda Puntland waa og tahay, dabada daakhil waa la ogyahay. Kalfadhigii labaad oo degmooyinka kale baa annaga kalfadhigii nooga qabtay, weliba nala ku dambaysiiyey. Isla mar ahaantaa hadday sidaa u dhacday, waxa weeye arrinta oo sidaa ay u dhacday, maalinta laftigeedii wasaaradda arrimaha gudaha agaasimihii ka socday oo kalfadhiga furay, guddoomiyaha gobolka, iskuduwaha gobolka Mudug, saddexdaba halkii sano oo kalfadhiga la warwareejinayey waxyaalihii soo maray oo naga soo maray golaha fulinta meeshii baa isku dhaliilna, iridkooda baana laga qirtay. Cidda arrintaas aan ku dacweyn annaga konsolka way qirtay. Markay qirteenna waxaan u yeelanaa annagu markaas ilaa wa ilaa wax kale hala bedela ma aysan ahayn, ogeysiis baan bixinanay iyo in laga joogsado wadooyinka qaladka. Isku soo duuduub, qaladkaasi waa hari waaye. Kalfadhiga kale markaan malaynaya inuu soo dhow yahay oo muddaxileed yar ka haray baa wixii jiray u adkaysan weyne. Waxaanu mar u yeeray golaha fulinta, xal waa ka weynay. Waxaan u yeeray deeq bixiyayaashii wax qaldayey, waa xal waa ka weynay. Waxaan u gudubnay guddoomiyaha gobolka, xal waa nooga qaban waayey. Waxaan u maray wasaaradda arrimaha gudaha tiro ka afar jeer.
Baa warqado nuqula u geyn loo geey. Markii dambena xildhibaano saddexa baa ilaa saddex jeer u tegey oo xafiiska ugu tegay wasiirka arrimaha gudaha Juxo. Wax jawaaba oo nala ka soo ceshay cabashadayadii intaana waxay ahayd waxa la toosiyo, waxa la hagaajiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaan Cabdullaahi Cabdi. Waxaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jariiban. Waxaan rabnaa maanta inaanu halkaan u fadhinaa inaanu warbixin kooban siino dowladda Puntland. Degmada Jariiban ilaa iyo maalinkii la asaasay 1998-dii waxa ay ka mid ahayd degmooyinka foolaadka oo ah, mar walbana waxay la garab taagnayd wax kasta oo taakula ah oo dhiig iyo dheecaan ah oo Puntland ay u baahato. Waxaa ugu dambeysay Calmiskaad oo dowladdu markay tiri reer Puntland waxa laisku tashado, ay reer Jariiban ay noqdeen degmadii koowaad ee taakuladii ugu badnayd geysay. Haddaba degmadii koowaad taakulada ugu badnayd geysay. Sidaa markay dhacday, qofii cod baa la aaday oo ka horreysay dowladda Puntland. Xisbiga ka wuxuu ahaa codkii ugu badnaa degmooyinka ka helay oo aqlabiyadu ka qaatay. Waxaan filaynay in dowladdu ay noo abaalguddo. Waxaana lakugu abaalguday in isbitaalaadkayga xiran yihiin, gabdhuhu ay dhintaan ayagoo Gaalkacyo loo sii shido, haddaa la ku rooyahay foolraac u dhintaan. Mana ahayn wax Jariiban qabta. Waxaana lakugu abaalguday intaanu meel kasta geynay cabashadayada oo codsigayaga dirnay oo wasaaradda arrimaha gudaha tagnay oo haddii aan kuu royo qodob kasta oo sharci ah oo xildhibaan golo deegaan adeegsan kara aan adeegsanay, in waraaqaha iyagaa laga soo jawaabay. Mana ahan waxna qabta. Waxaa ugu dambeysay wasiirkii arrimaha gudaha intuu canshuurtii dowladda asagoo ku soconaya, asagoo toddoba wasiir hogaaminaya, gudoomiye gobolka hogaaminaya, Jariiban intuu yimid 25 daqiiqa xataa uusan joogin oo yidhi jaanis idiin ma hayo. Muxuu soo doonaa hadduusan shacabka waxa weeyaan uusan wasiirku la hadlayn?
Gubernatoriyaha waa la dalbay, xildhibaanadaa dalbay, annagaa dalabnay. Waxaanu meeshaan arag nin cusub buu ahaayo aan weligii imaan. Waxaanu balmaantay ku galaal xeero waxaa fiirisaa wuxuuse yihiin, nagama aqbalin. Isaguna sooma socduu yidhi. Waxaan codsanaynaa marka in loo soo diro dad islaam ah oo run yaqaan oo rag yaqaan oo rabbi yaqaan.